Kirooyinka laga cabanayo inay qaali yihiin. Arrintaas waxaan dadka ugu baaqaynaa in qiimaha laga dejiyo dadka, haddaan loo dhaafayn in laga dhimo oo lagaga qayb qaato gurmadka. Qofba wuxuu bixin karaayo, qofkii qol u bannaan yahay dee inuu qolka kaga qayb qaataa loo baahan yahay. Marka dadka guryaha kiraysta iyo dadka maaragtay kirooyinka, waxaan dhalanaynaa dadka gacan qabow ha lagula macaamilo, ha la soo dhoweeyo, qiimaha ha laga dhibo haddaan loo dhaafayn. Xilli gurmadaa lagu jiraa. Reer Puntlandna waxay caan ku ahaayeen dee iyo Soomaaliduba inay gurmadka isu gurmato xilliga adag. Marka jeebka ha la furo, ha la isa soo dhoweeyo, ha la wada dego. Soo dhoweyn ballaaran ayaa looga fadhiyaa dadka reer Garowana. Si gaaraan ula hadlayaa, guryahoodu waa qaaliye. Waxaan leenahay kirooyinka ha jabiyeen haddaysan dhaafayn. Waa mahadsantihi.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.